Meydka xataa ilan raacdina qalad mugdo.
الله نبي نبي محمد.
Waxaas ninkaasi saa u taataabanayo oo saa ugu ciyaarayo, agtiisa saa u yaala, haddaan ku dhaho waa meyd, ka waran? Weligaa maaragtay qof meyd oo saa loola dhaqmayo, saa loogu ciyaarayo, oo geesihiisa dadka bas caadi oo kii dadka ay raacayeen bay intay soo dhex dhigeen bay dhinacyada ka fadhiyaan, bay leefna kasoo galeen, markaasay siday rabaan faraha ugu ahayaan, marba dhinac u gadinayaan marba, oo ay ka tuugsanayaan oo leeyihiin waa qofka wax lagu aasa ma lehe, lacag usoo aruuriya. TikTok intay soo farteen. War meesha Soomaalidu heeshii ugu xumeyd bay ka maraysaa tuugsiga. Maanta waxay maraysaa in meyd lagu tuugsado, la dhaho meydkan waxbana looma hayo, biyo qof la siiyo lama hayo, dhar lagu gudayo ma lahayo, waxaasoo dhan ma lahaye, ha loo soo dirdiro giftiyo baa laleeyahay, diyaaro soo dira, soo dira baalkii, waxyaabo kale waxay soo dirdira, waxaasaa lagu hayaa. Marka muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay aaskii iyo tacsidii ugu xumayd abid ee Soomaaliya ka dhacda. Muuqaalkeena maanta intaas ku yahay. Haddaad channelka Qeydar ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, iskana share gare. Muuqaalkeena maantana horey inoo geli. Horta dhibaatadan oo dhanba waxay kasoo bilaabata markay naagi intay live soo gashay aad tiri qof meydaa wadnaa, gabar saaxiibtay baa dhimatay, meydkeediina dadkii aasiyey wax biyaa lagu siiya ma laha, ee waxba gaftiyaha nolol soo dirdiro. Markay gabar tiri intay live soo gashay bay waxaasoo dhan ka bilowdeen. Bal ila fiiri, livekana waa kana.
Sababta aamusayna lacagta biyo caafiga oo meelka duugaan hadlaayana la raadinaya.
Muud la iska gal, muud iska gal, abaayo, muud.
Rajina weydiis dadka, muud gal adiga. Rajina baa lacagta biyo weydiiya.
Ee bas maxaa u raaci weysay aniga caasi? Maxaa u raaci weysay marka meedka gooni u
Way meydka soo raaceen.
Maya, dadka adi maxaa u raaci weysay baabuurka caasi marka aad ma karatin ka caasi maxaa u raaci weysay?
Maya, Kuwii hore daaye waxaan balabnay 6 sac, waqtigii dheeraaday. Nin walba danaysanaa
Wallahi Soomaali
Meydka xataa ilan raacdina qalad mugdo.
الله نبي نبي محمد.
Abuukar waa
War dadkan dameer xumadii iyo calool adeygii waxay ka gaareen inay live horta intay kasoo furtaan ayagoo qof meyda ag jooga. Sidoo kale waxay calool xumo waxay ka gaareen inay dadka saa ugu buuqayaan qof meyda dee meeshuu joogo, ay saa ugu buuqayaan oo saa ugu heeseysayaan oo ugu baashaalayaan oo haddana ku dul tuugsanayaan. Midaasoo dhan waxaa kaaga daranba caadi bay u tataabanayaan, base u rogrogayaanba, waxay ka dhigayaan wixiiba qof meyd oo in la ixtiraamo waxaa la rabay maba moodidba. Qofka adduunka ugu dhibaato badan waa qofka ku agdhinta dadkan oo kale. Wixiiba bombal caadiya u qabaan, caadi bay ugu ciyaarayaan, siday rabaan bay ka yeerayaan. Qoftaan waxay ku haysaa biyo caafiya lasoo diro, biyo caafiya lasoo diro, ma lahayo lacage.
Itus itaabsii waa u jeedin biyo caafigii walaalihii soo dhiibtay jari sanaad Allah ka siiyo. Meedkaad waxuu ku jiraa masaajidka, janaasada lagu tukanooyaa biyo caafi.
Raacdina qalad mugdo.
الله نبي نبي محمد.
Bismillah, bismillah,
Meed anaa meed.
Yaa dhintay.
Meed.
Qoftaani shaqadeeduba waa intaasba. Live bay soo gelaysaa iyadoo meyd garab ku wadata, waxay leedahay lacaga lasoo diro, biyo caafiya lagu soo gadaya, wax kalaa la sameynaya, waxyaabo noocaasa kalaa jira, lacag ha lasoo diro, giftiyaha lasoo diray leedahay. Kadibna dee wakaaste biyo soo agdhigaysa, waxay leedahay biyihii waa soo gada. Marka qoftan ganacsigeeduba waxa weeye inay qof dhintay ay agteeda soo dhigto oo tiraahdo lacag ha loo soo diro, wax loo soo aruuriyo. Ganacsigii oo dhanba xaggaasuu ka galayba. Kuwa haddaa arkaysa ciyaal intay soo agdhigaa dhahayay cuntaha loo iibiyey ciyaalkan yararkaayo, lacagta aniga laysoo diro, cuntada anaa kasii iibinaya, kuwa lahaa. Kuwaan tanaaba kasii daranba, meydka qabuuraha agtiisay degan tahay, qabuuraha qofkii loo wadana dee saas iskugu soo sawiraysa, waxay leedahay lacag ha laysoo aruuriyo.
Maanta amiishata waa taas, waa ujeedin ciidan haamilo bashalag Allah ka dhigo.
Maanta war ma jiro.
Aa mun waa la duubi.
Munaya naga baxday.
Aad iyo aad geeridu waa xaq, qof dhiman.
Sabar walaalay, sabar munay on dhan.
Waxaan filim weeye, filim weeye, waxbana yeesa iska dhigdhigi qof u ooyay, qof murugaysan. Qoftaani macalimad weeye, waxaan shaqadeeda weeye, waxaan way ku qaraabataa, way is oohinaysaaba. Kadib waxaa kuu cadeynaya inaysan been tahay oo qoftaani aysan waxay ka murugoonaysa aysan jirin, iyo dadkii aasiyaan wax ka galay inaysan jirin. Waxa kuu cadeynaya muuqaaladay soo duubayso. Bal haddii aragti waa yaabaysaa. Weligaa maarata qof marxuum oo la leeyahay saaxiibtay baa dhimatay, meydhiiga maydhuuxa mayloof la leeyahay? Qoftaana bilowday. Bal ila fiiri muuqaaladan ay soo dhigtay.
War ma jiro maanta munata asiida dad badan oo aan kasi jirin oo TikTok le ka arkaan kala kulmay. Weliba ugu kurbaaba shaaqan dhalay waa inaan isku sawir waaye. Marka u soo duceey walaasheen, kitaabka gacanta midigta Allah ka siiyo. Dadka dhan saasaa loo wada dhima, loo wada dhimna, kullu nafsu daa'iqatul mawt. Anaga dhan waan wada sugaysaa geerida, ma fahanteen? Iidooga meel dheer ha gaaro.
Adigu meel geedee Tacsi baa la joogaa, isbarasho iyo bahalkii oo lagu jiraa, oo sawiraa la iska qaadqaadaya. Inaan isku sawiro kulaha baan rabaa dadkan tiktokarada oo maanta igu horeyso tacsidaa isku aragnay. Muuqaalkana waxayba ugu dambaysiisay meel dheer ha gaaro. Ma tacsibaa waxaasi? Ma murugaysan tahay mise qof baashaalayo dalxiis ku jiraa tahay oo dadka isku sawirayo oo muuqaalo iska duduubayo, muuqaalkiina u qarxa raba? Dee waxaan tacsi maahay, qofkaa ma jecelide, waxbana kaama gelina. Qofka kaamirada kala dultag, dadkii dhalay intaysa kugu xanaaqin oo buud aysa kugula tuban, dadka dhaqanxumada kala hortag. Waxaas dhaqanxumo iyo akhlaaq xumo weeye. Waxaan wax loo qaadan kara maaha, waxaan wax loo dul qaadan kara maaha.
Meesha la isgelinaya dadkan tusinaa, sug. Qabrigan maya, waa tusinaa, sug. Meesha la galooyaan tusinaa. In adeersaan dhe hal mar qabrigan ii banay. Ma u jeedin meeshaana la isgelinooyaa? Walaal ma kula socdo, waalid ma kula socdo, deris ma ku raacaayo. Waa ka muna maanta intaan geyni inta waa u jeedin. Waxaan idinku ujeedin dhan qabuuro le waa dad le ku duugo.
Qofta meydka horta hadduu meyd wax dareemo, horta qoftaasi dhibaato Ilaahay waa tusa. Bal ka waran halkii ambalaastii bay la soo raaceen, buuqooda iyo qayladooda iyo digdigtooda iyo baalkooda, kadibna kaamarad bay la daba joogeen ilaa qabrigii. Waa iyagaa isku baashaalaya, qosqoslaya oo kaamaradaha iskaga qaadqaadaya oo isku sasawiraya. Xataa qabrigii laftigiisiiba soo sawireen, waxay leeyihiin bartaasaa la isgelinaya, waxyaaba noocaas. Waxaa kaba ah inay dadka waaninayaan wax kale, waa kala kacsiyo TikTok lagu kala kacsanaya. Waxaa la leeyahay muuqaalku meel fukaare gaaray si share sii dhahay iyo waxyaaba noocaas. Marka qoftaani waxaanba ma cabsiinayaanba qof dhimanaya iyo qof baalkii iyo waxaas shaqadeeda maa, shaqa waxay ku leedahay maaha. Waa inay qof inay views hesho, dadku u kala kacdo weeye. War waxaan iyo biniaadanka qofka dadka laga leexiyo niyo, war biniaadankaana ay igu daraan aniga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta intaan ku jiraa beedkii Macalin Basbaas. Waxaan ka imaanay qabuuraha Alamada, waxaana soo aasnay saaxiibtay maydhiiga maydhuuha Muna Qalinley, gabadhii ku magac dheerad Muna Qalinley oo bajaajka wada jirtay. Kitaabka gacanta midigta Allah kasii martay jecel in Allah ka dhigo, caruurteeda ka tagtin Allah ka dhigo, Allah u qaboojiyo. Maalin Basbaasa gadaasheeda kasoo hadlooya. Waxaan leeyahay dumarka tawbadkeena, hanta badan iska dhaafa.
Maanta yaa la joognaa samafal Abuukar Saalim Abuukar aan la joognaa boqorda bay dhawjinaa waa tahay. Maasha Allah, miisha ay waa miisha waa tana. Maasha Allah.
War qoftan iyo qofkan ag taaganoo Arsenaalka u eg, cimaamada xuntaa madaxa ku qabay, Basbaas ay leedahay, labadaa qof hadday qabrigaaga imaadaan qof dhibaata geysata ama qof waxun baa taa. Sababta bal ka waran qabrigaaga hadday imaadaan dadkaasoo kale, bal ka waran beedkaaga hadday soo qaadaan. War TikTok iyo bahalkii keliya u daranba inay kala kacsiyo iyo TikTok inuu u qarxa keliya u daran. Meel fog geeyay leeyihiin, muuqaalka sii share gareeyay leeyihiin. Dee ma moodidba dad qabri iyo bahalkayga. Ayagii baana dadku waxay leeyihiin dadku ha ku camri qaataan oo dadku Ilaahay ha ka baqaan oo bahalkii ha sameeyaan. Ayagii baana dadkii meeshii ciyaar iyo kaftan ka dhigtay oo sawiro iskaga qaadqaadayo, muuqaalo iskaga duduubayo, iska kaftamayo, ku haya maydhiig iyo maydhuuxa iyo qalbi ku haya. Hadda waa qof dhintay oo meyda. Marka qoftaan iyo kan xunka madaxa cimaamada xuntaa ku qaba, labadaasba horta qabriyada laga ilaaliyo. Views iyo like bay ka dhex raadinayaan qabriyada. Qabrigaaga buuq iyo baalka haddaad u rabin, haddaba kasii dardaaran, warqad kusii qor, waxaa leedahay Macalin Basbaas iyo qoftaa la socota agteeda iyo soo marin, agagaarkayga laguma arki karo. Marka muuqaalkana maanta intaas isku egyahay. Bal waxaa ka qabtay Soomaalida meesha viewska iyo tuugsi uu ka galay, bal ka soo hadal, bal commentigana kaga soo dhiibo. Muuqaalkana maanta intaas isku egyahay, sidaas nabadgelyo, bye bye.